Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan idinku soo maqan waxaa ka mid noqonaya: Fahad Yaasiin ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo ciidan xooggan lagu arkayo isgoysyada muhiimka ah ee caasimadda. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maxaa ka dhacay oo aadna ogeyn? Ciidankan tirada badan ee hubka culus wata ee wadooyinka Muqdisho lagu arkayo maxay tahay sababta waqtigan loosoo banbixinayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi oo arrinkaa la xiriirto. Ciidanka Duufaan waxaa loo qeybiyey hub iyo gaadiid culus oo dagaal si markaasi u xaqiijiyaan amniga agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahdo dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo caasimadda iyo khilaafka oo cirka isku sii shareerayo. Dhalinyaro ku xereysneed xero Zalindi oo ah goob loogu talagalay in lagu abaabiyo oo markaasi fikradaha looga xayuubiyo ama fikrada qaldan looga saaro dhalinyarada Al-Shabaab ka timid ayaa waxaa lagu waramayaa in dhalinyaro fara badan laga soo saaray, kuwaas oo hub loo qeybiyey kadibna lagu daray ciidanka Duufaan. Ciidan isku hor fadhiyay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dadka shacabka ah oo walaac xoogan muujinaya. Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho waxa ay ku xiran tahay aqbalaada agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkii uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee amniga qaranka ma qabsoomaya maanta? Maxaa laga filin karaa? Maxayse tahay sababta shirkan loo diidan yahay? Mase la aaminsan yahay in ay kasoo ifbixi doonaan kiisas muhiim ah oo muujinaya dilka marxuumadaas? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin fura calaamada gambaleelka si aan kuugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah usoo gudbino. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho. Imaatinka agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la ogaaday oo xog laga helay shalay kadib markii lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo la sheegay in dowladda Jabuuti ay ku xanibtay oo muddo saacadaha xorriyadda ay ka qaaday. Inkasta oo kolkii dambe waan waan wadahadal dheer kadib lagu guuleystay in diyaaradii siday ee Turkish Airlines ay dib ugu laabato dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Istanbul, halkaas oo kolkii hore ay kasoo baxeen. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayeen xifaaltanka siyaasadeed ee socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamay in markaas uu qeyb lixaad leh ka ciyaarayay xayiraadii shalay lagu saaray garoonka diyaaradaha ee Jabuuti Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa lagu tilmaamayay 4tii sano ee lasoo dhaafay milkiilaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ahaa shaqsi tacab badan kusoo bixiyey oo soo dhisay. Wuxuu ahaa ninka ugu saameynta badan ee markaas shaqeynayay, waxaana sidoo kale arrin waliba oo isqabsi ah uu ahaa mid dusha laga saaraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin waxaa shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii ay soo ifbaxday in ay hay-addu qaarijisay gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, taas oo u shaqeynaysa isla hay-adda. Ciidan lagu magacaabo Duufaan oo ka mid ah ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waxa ay buux dhaafiyeen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la wareegay isgoysyo dhowr ah iyaga oo wato gaadiid qafilan oo aada u tiro badan, iyagoo sidoo kale dadka shacabka ah iyo gaadiidkaba u diidaya inay isticmaalaan wadooyinka qaar. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa cabsi xoogan, waxaana si aad ah looga baqanayaa in ay isku dhacaan ciidamada kale ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo si aada u hubeysan lana tuhmayo inuu si gaara u leeyahay.
Ama markaasi uu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya, kuwaas oo iska soo horjeeda, waxaana suuragal noqon karta in ciidamadan ay fooda isdilaan oo isku dhacaan. Ciidamada Duufaan ayaa waxa ay yihiin ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intooda badan waxaa laga keenay, sida la sheego, gobolka Gedo, halkaas oo laga soo qoray, waxaana in la qoro oo la tababaro oo sidan loo diyaariyo kaalin muhiim ah ka ciyaaray Kulanajiis oo ehel hoose la ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ah nin saameyn xoogan ilaa iyo haatan ku dhex leh hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qeybtoodna waxaa la sheegay in markaas ay kasoo goosteen xarakada Al-Shabaab oo in muddo ah ay joogeen, kadibna sidaas lagu hubeeyey ama dib loogu qarameeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo iska soo horjeeda, dadka shacabka ahna wadnaha ayay farta ku hayaan, iyaga oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo oo waxyeela ay kasoo gaarto rasaastaas la isweydaarsanayo. Geesta kale, haddii aynu eegno daawadayaal, xersariindii oo lagu xanaaneeyo ama markaasi dhaqan celin loogu sameeyo dhalinyarada dib kaga soo baxaya xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in laga soo bixiyey boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo halkaa lagu tababarayay in muddo ah oo lagu hayay. Dhalinyaradan ayaa kolkii hore waxa ay ka tirsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse waxay isugu jiraan kuwo lasoo qabtay iyo kuwo markaas issoo dhiibay. Dhalinyaradan ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in lagu beeriyey ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay leedahay. Waxaa loo qeybiyey hub iyo darays. Tallabadan ayay si aada dadku walaac kaga muujinayaan, waxaana laga baqayaa in ciidamadan ay geystaan falal kale oo aan wanaagsanayn. Ciidamada Duufaan baqdinta laga qabo ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana sidoo kale markaas dhici karaysa in ciidamadii Badbaado Qaran ay dib usoo galaan magaalada Muqdisho, maadaama arrimahan ay yihiin kuwo sii xumeynaya xaaladda cakiran ee ka jirta dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnaha kula xeerndaaban Villa Soomaaliya ee la aragtida ah ayaa aaminsan oo qaba in awood ciidan ay heli karaan oo markaa ayna jirin cid u babacdhigi karayso, waana tallaabada hadda ciidanka loo badsanayo oo xitaa dhalinyarada Al-Shabaab kaga soo goostay ee halkaa lagu dhaqan celinayay hadda ciidan loogu darayo. Dhinaca kalena daawadayaal, ciidan ayaa isku hor fadhiyo qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helayno degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa maalmo ka hor ku dagaalamay xaafadda lagu magacaabo Buulo Maxay oo geeska ama cirifka kale ka xigta degmada Kaaraan. Sidoo kale ciidamadan ayaa qeybtood waxa ay kasoo baxeen deegaanka lagu magacaabo Gubadley oo uu gacanta ku hayo Cornel Sanay Cabdulagaab. Ciidankan ayaa waxay kala taabacsan yihiin laba korneel oo lagu kala magacaabo Sanay Cabdulagaab iyo sidoo kale Cismaan Xaadoole oo ka tirsan militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Arrimaha ugu weyn ee laysku haya ayaa waxa ay tahay muran dhul la xiriira, waxaana dagaalkii maalmo kahor halkaa ka dhacay ku naf waayey tiro dad ah. Haatanna waxaa laga baqanayaa mar kale in halkaas dagaal uu ka qarxo. Dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha ka agdhow halkaasi ayaa isaga barakacaya, iyaga oo beegsanaya goobo markaasi ay tuhmayaan inay kaga badbaadi karayaan rasaasta labada dhinac ay isweydaarsan doonaan. Ikraan Tahliil cadaalad waxa ay ku heli kartaa aqbalaada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal lagu magacaabo Cabdulbaadil ayaa bartiisa Facebook ku qoray: Ikraan Tahliil cadaaladeedu waxa ay ku jirtaa gacanta agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isaga ayaa cadaalad u raadi kara, isla isaga ayaa diidi karo, sababtoo ah waa xog ogaal, wuxuuna saameyn xoogan ku leeyahay maskaxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka dalbanaynaa Fahad Yaasiin in maskaxda Farmaajo uu xur ka dhigo ama markaasi uu soo dhex marsiiyo in Ikraan Tahliil Faarax iyo cadaalad hesho, maxaa yeelay waxay ahayd gabar kula shaqaynaysay oo si aad ah waqtiyo badan kuula soo qaadatay. Waxay ahayd gabar markaa mustaqbal lahayd, waxay ahayd gabar wax soo baratay oo wadanka usoo shaqaysay. Sidaas awgeed Fahad, waxaan kaa dalbanayaa in gabadhaas Cadaaladeeda oo gacantaada ku jirto aada miiska saarto. Daawada, barnaamijkan waa naga intaa nabad.